Caqabadihii Saciid Deni gacantiisa uu ku maleegsay maalmihii uu joogay Puntland, sida weerarkii dhimashada sababay ee lagu qaaday baarlamaanka maamulkaasi, xubnihii laga eriyay isla baarlamaanka, sida uu abuuray khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland iyo dhibaatooyin kale ayaa bohol ku ridaya rajada Deni uu ka qabo in hoggaanka dalka uu u tartamo. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa ka dhalan kara aragtida Saciid Deni ee ku dhisan in wax kasta lagu maquuniyo awood ciidan, oo tusaale loo soo qaadan karo weeraradii joogtada ahayd ee uu ka geystay inta xilka uu ka hayay maamulkaasi. Waa marxaladii ugu adkeyd inta la xasuusto oo xilligan ay dhex maquuranaysa Puntland tan iyo aasaaskeedii, waana xilligii loo baahnaa in looga gudbo dulqaad, tanaasul, isku duubni iyo isku tashi, taas oo aan gaarsiisnayn khibradda Saciid Deni. Marka tusaale loo soo qaato waxa uu ka geystay Puntland oo diiwaanka galay, waxaa dhaawac soo gaaray wadajirkii bulshada maadaama koox kooban ay farmaroojisteen hanaankii doorasho si ka baxsan sharciyada iyo habraacyadii doorashada. Hurgumooyinkii ka dhashay doorashada waxay u baahan yihiin in laga dhayo hoggaanka bulshada, gaar ahaan dhaqanka laga hor istaagay kaalintii ay ku lahaayeen hanaanka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta mudnaa inay tartamaan ee laga xirtay. Sidaasi waxaa bartiisa Facebook ku qoray guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada Puntland, Sahal Guuleed, oo isku casilay sabab la xiriirta Saciid Deni. Habdhaqankiisa oo aan laga iibin karin bulshada ee ku dhisan dulqaad la'aanta ayaa duleel kale u yeelaysa sida lugaha uula galay wax lagu tilmaamay riyo rumaynteeda ay ku qaadan doonto qarniyaalo badan. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay musharax madaxweyne oo aan lahayn han siyaasadeed oo weyn, islamarkaana aan rajo ka qabin inuu guuleysto. Kuwii ay isku safka ahaayeenna Deni xilligan ma ahan kuwa kala jecel dhawaqa Deni. Fursadda doorashada Soomaaliya ma ahan in xildhibaan loo boobo kursi sida uu sameeyey Saciid Deni, iyadoo laga raadinayo cod, waxaana la eegayaa sida uu Saciid Deni isku qabadsiin karo calaamadihiisa iyo caqabadaha yaalla dalka.